Nin weligaa waa la ignore garayaa.
Yaa nin wuxuu naag daba rahlaysasho wixii laygu nacay waa raxlaynta. Hees baan shitaa markuu soo galo.
Haye.
Maya, maya, haniye, maya. Waxa dhacday ninkii unbaa markuu saa usoo galo guriga unbaa hees u qaadaa: fooxla islaama faraaqooda boodhe fasaaqaya diintiyo warma faaliyaa tahay maxaa balagagoriday warka faaladiisana. Marba hees baa ii daaran. Isagu marka waxaan maba kala jecle, wuxuu ku maqan yahay tiil gacantii loofkii ku qoraa magacii.
Haye.
3 biloodna markuu bixin waayey oo qolka qaliinka waayey, uu okiyaalo waayey, uu xuduudaha Ciraaq iyo Baqdaad waayey, uu AK-47 waayey, uu waxba waayey, oo noloshii ku caddaatay, maalin dambe fadhiga ha ii yeedho. Inaan kula hadlaan rabaa. Haye, maxaa iska kaa bedelay? Maxaa iska kaa bedelay oo kugu dhacay, walaalle?
Haye.
Gabadha waxaad ahayd saasa, xaq baan kugu lehay, ninkaagaan ahay. Marka waa lagu naar tagaa, markaan kuu baahanahay waa inaan ku helaa kan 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 kan. Markaasaa waxaan ku idhi, anu umul baan ahay, mashquul baa ilmahayga yar ku ahay, waxaad ka sheekaynayso waqtiba uma haysid. Ilmahaaga weligaa hal saac miyaad haysay? Maya. Bal caawa hal saaxay. Dee faraha wuu ku daalay, waxbuu qoranayaa, ma hayn karee. Markaasuu yidhi, maya, anu dee adaa shaqada waa la kala leeyahay, anu banaankan kasoo shaqeeyaa. Guriga kiradiisa, waxaad cun lahayd, noloshaadii oo dhan anaa qaba, adiguna de ilmahaaga iyo cuntaadii gurigagaaga weye. Dee okay, shaqadeeda iidaa, marka taada ku eko adna banaanka, ana tayda guriga ilmahayga iidaa.
Haye.
Qolka qaliinkana dee markaan usoo adkaaday ee maarata ilmuhu hal sana ii gaadhay, noloshu isbedesho, dee markaas aynoo balana.
Haye, ilaa hal sano ka gaarayaan.
Ha, intuu hal sana ka gaadhay markaas aynoo balana.
Bismillah, waa lagu adkeeyay. Haye.
Waxaa dhacday ninkii joog iyo jiif buu waayay. Telefoonka unbuu markaan qolka galan la hadlin buu yaa ku soo wacaya? Gabadhaan saaxiibana hala sheegay, sameecadda fur. Anu sameecadda fur maan kudhay markaad la hadlaysa? Maya, uu iska baxaa.
Jow.
Telefoonka inuu baadhaco waxaaba ka bedelan baaswee dheer baa igu xidhan, hebel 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 Jaamac Roble furdista kildhi alwaax. Muxuu ku furi? Male kii kaaguba kuu xidhan yahay. Waxaa fadxa fadxa ugu gudubto xasaan kaaga miyaan fiiriyaa? Maya, aan isu dayna baasweedhada kaygaan ku siiyo, because waan ogahay isagiyo faamilkaygu baa ku jira, yaa igu jira isaga, laakiin shamcaa ka buuxda loofkiisii. Kaaga ma ii dhiibisa kaygaan ku dhiib baasweedka? Maya, maya, qof walba kiisa haysta. Okay, waaye, leave me alone. Ninkii wuxuu joogo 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 joogo, maalin dambe ha qaado eeg, tartiib tartiib buu nolosha usoo baabi'inayaa naagtii, because wuxuu iga waa quruxdeeda kaaga daran, xinno marso, iskala kici, guriga hagaaji, kan bedel, saa isoo kala kici, timuhu ay taagan yihiin, isna weji masinay hansal.
Ragga moogtahay aan kaa dhex gale, naagahana oo saas iskuna nadiifiya ragga ma jeclo. Naagba naagtay ka areebeysantay nimanka adduunka ugu jecel yihiin. Taas meel ku
Waa eeg, haddaa arta nin areeba ah, naag areebuu jecel yahay, nin nadaafad badan, naag nadaaf, because ad hadda meel ur badan inaad seexata ma jeclid. Ad waxaad jeceshay nin udgoon herusalaada oo sharaf badan oo karaama ka muuqato, isna sidoo kale. Laakiin waxaad arkaysaa wallaahi naag sharaf badan oo ixtiraam badan oo nin xun qabo. Waa nasiibku, waa qof walba wixii ku hagaaga.
Laakiinse aniga cimrigeyga intaa jiro iyo intaan soo arka experience, waxaa arkayhaa ku dhahay Xaliimo gurigeeda markii lasoo galayaa ku dhahay digsiga albaabka waa iska wareejiyey, saana iskaga wareejinay. Digsiga maaragtay waa iska wareejinay, garaafada biyaha lagu caba iska wareejinay, suuliga hadaa gashid adaa yaabay sidaa ku dhahay. Faarax ugu shidan magaaladana qabo, habeen walba soo bac adeegoodu sii galooya guriga, ixma soo dhaho faaraxaas. Iyo mid waxaa arkay dabaqa markaa soo gashid qaybta kale, buildingka kaleeta aduu ku jirtid, gurigeeda caraftiisa kusoo gaarayo.
Waa run.
Say u shidan tahay banaanka.
Kama baxayna sheekada, waan wadaynaa.
Dhegeyso, say u shidan tahay banaanka markay soo aado, cabaayada yani makeupka say u shidan tahay ka yaabaysid. Rafaadka ay ku jirto qiiqdaa taas ka dhamaatay. Maanta oo dhan intee aaday? Yaa ku soo wacay? Ilmo wax u keen? Maxaa kugu dhacay? Rafaad ay ku jirtaa. Marka kiifa gabdhaha oo areebooyinka ah waxay ku
Sheeko tan sheeko was badanaa bay kuusoo qoreen. Dee gabdhahay waaninaysa areebooyinka. Waxa dhacday dadka areebooyinka maba la furabe, naag areebo la furay ma jirto. Waxa dhacday ninkii buuggii baa qaaday, wuu ka qaaday guriga, wuu ka qaaday moobeelkii uu haystay oo dhan, wuu bedelay, moobeel cusub buu soo qaatay. Inaan sheekada la socdo ma oga, marka aan la socdo ma oga. Wuu i yimiday, wuxuu igu dhahay inaan ku casho geeyaan rabaa. Weligii maqaaxi ima geyin. Maqaaxi buu igeeyey. Maqaaxidii markuu igeeyey wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaan wada hadallo, adduunkana waxaan rabaa inaan noloshayda kaaga sheekaysay ku bilaabatay.
Markaa un baan ku idhi, ma shamca shamcama iga sheekeynaysaa? Wuu dhididay ninkii. Seed ku ogaatay? Waan ogaa mar horeba, laakiin aniga muhiim iima ahayn because maadan isqabin. Hadda anaad i qabtaa, ani muhiimba iima ahayn sheekadeedu.
Allah
Marka haddaad shamcaad ka hadlayso, waan ogahay, kumana weydiinin. Okay, way iga tagtay, nin bay iga raacday, waan jeclaa, saan baan yeelay. Hadda maxaad dareemaysaa? Wax jacayla ma u haysaa iyadii? Aniga waan jeclaa, laakiin hadda adaan ku jecelahay. Naftaada been ha u sheegin baan ku waad iga heshaa ka helitaan laga yaaba in hadda isbedesho waxoogaa, laakiin an jacayl imaad hayn baan kuri. Kow arooska markaynu hayn baan kuri, fursadba imaad siin, meel imaad geyn, ilmaan ku dhalay, dhakhtarka markaan dhalay kadib baad timiday, waadna islaantay, waad noqotay. Cuntadii la ii keenay dhakhtarkaad iga cuntay, weliba intaad iska noqotay cuntadii dhaafisay, xataa qoreecdii baad iska baxday, waxba iimaad Waxna iimaad tarin, saasaad ii gashay, saasaad ii gashay.
Ilowdana, hee?
Teeda kale aniga jacaylba kaama arag, xataa laabtaada weligaa imaad gelin, hal habeenood injiri ka gudaysay mooy. Dhagayso walaalow macaanow, leave me alone. Anigu saas.
Habeenka in goos kale laabta la isgeliyaa.
Haa.
Xitaa laabtaas oo laab oo kashka kasoo go'do maahane, laab dantu qasbaysa waaye.
Ma laabtantu qasbayso?
Laab dantu qasbayso waasay tahay, ku soco, haye.
Wuxuu yiri, Baytullaahi baan ku geynaya, kusoo cimraan ku geynaya. Aniga iyo wiilkayga yaraa iyo isaga islaani waan soo cimraysanay. Beydkii Ilaahay wuxuu igu soo dhaartay inuun weliga ii xumayn doonin oo dambe, inuu noloshii bedelayo. Naagtaydii ku jirtay cadaabka baa hal mar jannadii lugaha loo geliyey.
Sabraasadkiisa hela.
Baytullaahi buu iga keenay, dahab buu ii iibiyey, gabarh Filibiin uu ii keenay ii shaqaysaa. Wuxuu bilaabay inuu xataa labada lugood uu habeen walba kareen ii mariyo, inuu i qaado, i dhigo, inuu dhaa maxaad cunaysa, inuu ilmaha iga hayo, dhaa orod seexo.
Su-aal.
Jawaab.